Laga qaado lacagaha fara badan 2000 lagu soo koobo. Wixii nidaam baa socda, nidaamkaa socda iyo howlahaas la dagaalanka argixisada cidda ka hor timaado waxa weeye sharci baa ka jira, sharci baa laga soo saaray, sharcigaasaana qabanaya la dagaalanka argixisada, waa la ansixiyey. Waxaa weeye bisha Ramadaanka waxaa ogtihiin waa markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho uusan wax qarax ka dhicin, qofna lagu dilin, qof la yaqaana ma dilin, qaraxna ma dhicin. Maanta laba tilaabo markaa qaaddo saddexdii qof ee socota laba qof oo dharcada wey oo hubaysan baa maraya magaalada. Amnigana aadaa loo adkeeyey. Taasaa ka leeyahay. Mid waxaa leeyahay nimankaa Ogaadeen ee mar walba daaradnimada. War intuu ra-iisul wasaare Xamse yahay, intuu ra-isul wasaare Xamse oo xafiiska jooga, ra-isul wasaare daaradnimadan laakiin iska geliya, hadhow isaga dhaantay doontaan dirgax Daarood Ismaaciil dirgax, hadhow iska ciyaara. Laakiin iminka indhaha shita, idinkoo indhaha laydin shitaay. Laakiin marka laydin baahan yahay waxaa la leeyahay yaa Daaroodehey, aawa nimankii ugu awoodda badnaaye Ogaadeynayey. Markii kalena waxaa lagu leeyahay haa cagdheer, haa ewel basaas baad ahayd, haa sheeko nacnaca, abaal darro, qurin, husus. Ragga shalaan ka celi weyne wiilasha guryaha ka shaqeeya ee xooggooda ku xamaasho u dhiibaya inay TPLF maanta ixsaan kuu fali mayaan. Shalay ixsaan kuma falin, weligiina ma maqal Ogaadeen daaroodnimo loogu heliyey, weligii ma maqal qolo daarooda oo nimankaas Ogaadeen wey, waa niman daarooda hal dhaaf. Ana waxaan arkay uun Ogaadeen daaroodnimo wax ku tara ma arag, Ogaadeen daaroodnimo wax lagu tara ma arag. Haddaad dee ogtiina caano macaan ka dhama. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlayaa nimanka la Dhulbahanta. Dhulbahanta dee iyaga hadda dhib ku filan ayagoo haystaaba, laakiin waa u siyaasad xumo inay maanta Ogaadeen iyo furun kaloo dagaal oo xooggan isku furaan. War waxa weye meesha kale ku baxsan lahaayeen Ogaadeenka wey, hadday Ogaadeenka usoo raacaan ma jeegteen oo wax aysan war iyo wacaalba ka haynin, shaqadooda ahayn, waxna ay ka dheefayn oo brito wixii ka soo baxa halkaas faa'iidadii wax ku lahayn, hadday dee dad walaalahooda kula kala dhintaan, dee waa iska siyaasad xumadooda. Aniguna horaan idinkuu sheego ku jaro, waxaa la yidhi war aniga inta aan dhib maray maxkamadda New York la saaray uhiilin aan u hiilinaya Qaatumo iyo Dhulbahante, maxkamadda Maraykan New York layga wacan tegay. Wax aba waxaan cay ahayn iyo afxumana kama dheefin inaysan Dhulbahantuhu ahayn dad abaal gudana. Ninka Darwiish 50 ogeed inuu markasta wax kasta rabaan ka caawiyo u diray libaaxyadoo xoreeyey. Halka hal habeenow oo gabar yidhi gabar ilaadagsi maxaa loo caayay, warxuumay iyo cay iyo ilmihiisii waalidkiisii gudbeen. Marka dadkaa dadka ugu waalwaalan wey TikTok, dadkaani waa dad saa u fudud. Weligood Sayid Maxamed Cabdulxasan intuu fiiriyey abtiyaashii uu fiiriyey wuxuu ku yidhi wax fududoo faraskayga ahayn dimeer necbiya. Wuu la yaaba say u baqlaynayaan tantantantan yalow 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 yalow. Taasaa ka lee. Marka yalow yalowdan anigu ani ku yidhi war nimanka sotile bahti maacad weeyo, Ogaadeenka isku yidhi maa la hubiyo, armiga Xamdi Galgacal islaha la dhalta dhashay ha layska hubiyo. Maxaa yeelay sidaan dhaqan maba ahaa karaba. Abaalka ogeed Ogaadeen galeen maanta intaa ogeed oo Garajaamac Garaad Cali ilmihiisu haddii Jijiga geysta loogu hayay ee guriga laga siiyey ee lasoo dhaweeyey ee sidaas loo sooriyey, in maanta lagu abaalgudo in Xamse uu xafiiska fadhi waayo oo maxaa rabtaan? Ma jeerteen baan u hilaynaa. Maxamuud Saleema mooye cid kale ka noqon meel ra-iisul wasaare dalka. Oo Ogaadeenku maxay yihiin? Mayse nimanka ugu awoodda badan Geeska Afrika ahayn? Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya yaa weyn nimanka ku kibra ee waxay doonaan ka sameeya? Maya, waa waxaan waa Oromo af Soomaali baratay, waa laaji qabri dahaaro ka yimid. Cayda iyo dulmiga iyo hususka ka socdaay wax dhegeysan kara maa, qof damiirna ma dhegeysan karo. Marka waxaa weeye Hawiyuhu maanta diyaar way soo jeedaan. Ogaadeenow laba kursiyaan kala haysanaa annagu. Aniga Daarood yidhahdo mar kasta waa sheegaa, Daarood kala sheegay waxa igala tiro badan oo igala tayo badan oo igala qiimo badan Ogaadeenki umaba qaanba anigu mogta. Idinku meelo baas raacaysaa maalin walba ood lugaha la gashaan. Waxaa weeye haddaan Hawiyana annaga kursiga madaxweynaha waa ilaashanaynaa, haddaan Hawiyana maanta kursiga ra-iisul wasaarahana waa difaacaynaa. Toddobaadkaana shir weyne aad yaabi doonto waxaan suu keenayna xildhibaano aniga aan qabaqaabinayo yaa Xamarka dhacay oo go'aan cad laga soo saari doonaa oo dadku ay la yaabi doonaa inta xildhibaan timaado wada dhaqameedka arki doontaan. War Ogaadeenoo kaliya kursiga ninkaa ku difaaca, ninka xooled kama rabee, shaqana wuu wadaa hadda, nin ma aha mataqaanaa buul eh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaasina wuxuu ahaa
Hadalka aan kusoo gabagabay, garbaashaan kugu dhifanaya, kugu soo gabagabay Maxamed Xuseen. Hadalka aan kugu soo gabagabay, Maxamed Xuseen. War waxaan kuri Maxamed Xuseen habeen dhaweto, war niyow ninka odaga ahay Maduushaa iyo Sakariye Oji iyo dan Ogaadeena ka shaqay maayaan, difaacana waa ka baxayaane, waxba yakti kaaga lumin. Caawa meeqaa lagu iibiyey marka libaax iisoo sheeg, waa ka baxa warka.
Muudgal niyo libaaxu hadda soo gashay libaax.